Waxa ugu macalimiya hooyada macaan Deeqo Khaliif Jaamac, hooyo xaggaas kaas. Wallaahi waxaan dhihi karaa macallinkii Cabdisaaq Cabdullaahi Salaad waa macallin ku soo dhiiraday kulamo badan intaan gameka dheelin oo train badan noo qabtay, allow xitaa habeeno badan isu seexan. Insha Allah waxaa leeyahay kan tartaramayaal manihine, waxaan nahay dadka koobka qaadaya insha Allah. FIFA Burtinle guul.
Waxaa daawadayaa garoonka Miraawar ayaa ku sugannahay. Kamaal ayaa ila jooga oo maanta bedel ku soo galay, kadibna gool caawiyey. Galabtay dareenkaaga guusha gaadheen?
Alxamdulilah, marka hore Ilaah baa mahad iskale oo ku qanacsanahay dareenka guusha ayaa gaaray, dhigan aan ka gaarnay Dangorayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa kulmada dambe inay guulaysanto. Annaguna waxaan leenahay FIFA Burtinle guul.
Burtinle, galabta guul weyn baa gaarteen. Macalin Cabdisaaq labadiisa kulan ugu horeeyay lix dhibcood, macalin lagu yaqaano tartamadan, Garowe hore ugu soo qaaday, Ayl hore ugu soo qaaday, kooxihiisa hore ka hor yimaaday oo garaacay. Bal macalinka iyo falsafadiisu siday u shaqaysay iyo qaabka liniisoo dhisay, bal wax yar nooga xog waran.
Wallaahi waxaan dhihi karaa macallinkii Cabdisaaq Cabdullaahi Salaad waa macallin ku soo dhiiraday kulamo badan intaan gameka dheelin oo train badan noo qabtay, allow xitaa habeeno badan isu seexan. Insha Allah waxaan leeyahay kan tartaramayaal manihine, waxaan nahay dadka koobka qaadaya insha Allah. FIFA Burtinle guul.
Adigu bedel baa ku timaaday galabta, ma la isdhihi karaa ciyaaryahanka ugu fiican ee sanadkan kasoo muuqanaya koobka waa ku qalmi kartaa, maadaama xulka Burtinle dee sanadkan final laga rajaynayo, lixda dhibcood ugu horreysan ay qaateen?
Insha Allah waan rajaynaya inaan kasoo muuqdo xaggaas. Dee bedel haddaan kusoo galo iyo haddaan mar walba igu soo bilaabo, mar walba waa degmadeeda, guul baa u rajaynaya mar walba, waana ku qanacsanahay guushaan gaarnay.
Yaa uga mahad celinaysaa heerkan soo gaartay?
Waxaa ugu macalimiya hooyada macaan Deeqo Khaliif Jaamac, hooyo xaggaas kaga salaamaya.